Kulan wanaagsan, kusoo dhowaada wararka Soomaalida iyo caalamka. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Raadsan. Qodobada aan idiin haynana waxaa ka mid a xaalka shirka Dhuusamareeb, madaxyaweynta Soomaalida oo dheeliga siyaasadda kala jihaysanaya, iyo weliba xogta ku saabsan hanjabaadda safiirka UK ee Soomaaliya uu u diray madaxdaasi. Xiisad ka dhalatay xilka qaadis ay sameeyeen golaha wasiirada Soomaaliya iyo guddoonka golaha shacabka oo arrintaas go'aan ka qaatay. Jenaraal Yuusuf Indhacadde oo shaki geliyey in Al-Shabaab ay dileen Jenaraal Maxamed Nuur Galaal, dowladda federaalkana ka dalbaday in baaritaano deg dega ay samayso. Ciidamadii ugu badnaa oo Puntland ay ku daadisay magaalooyinka maamulkaasi si ay u dhaqangeliyaan amar ka soo baxay Siciid Deni. Maalin kadib shirka labada aqal baarlamaanka uu madaxweyne Farmaajo ku hortegayo oo la ogaaday damaciisa iyo sirta ku duugan waxa uu halkaasi inuu ka jeediyo doonayo. Somaliland oo tallaabo horay ah u qaaday dhaqangelinta Jamhuuriyadda ay sheeganayso inay tahay, heshiiskii Taiwan ay sanadkii hore la saxiixatana meel sare ayuu gaaray. Murashax Xasan Cali Kheyre oo raaligelin ka bixiyey doorkii uu ku lahaa burburintii awooddii Ahlu Sunnadii gobolada dhexe ka jirtay. Qodobka dibaddana waxaa ugu dooroon ciidamada ammaanka Turkiga oo boqolaal qof xabsiga u taxaabay kadib iyagoo bannaanbax ka qaybgelayay dadkaasi la qabtay. Intaas waxay ahaayeen qaar ka mid qodobada ugu muhiimsan warbaahinta Raadsan. Waa 3da bisha labaad 2021da. Aan ku bilowno magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Kulan ay isugu yimaadeen siyaasiyiinta iyo labada aqal ee baarlamaanka, xubnaha ka soo jeeda gobolada waqooyi ee Somaliland, kuwaasoo dowladda federaalka qaarna han ka leeyihiin xilal inay ka qabtaan, kuwana hadda ayaaba ay dowladda u shaqeeyaan. Waxyaabaha ay isku afgarteen waxaa war-saxaafadeedka warbaahinta u akhriyey guddoomiyihii hore ee Maxkamadda Sare ee Soomaaliya, Ibraahim Iidle Suleymaan, wuxuuna sheegay in shirweyne qaran ay ku baaqayaan in la qabto, maadaama gobolada waqooyi matalaada aqalka sare Cabdi Xaashi uu matalayay, balse laga qaybgelin waayey shirka Dhuusamareeb. Waxaana beesha caalamka iyo dhinacyada Soomaalida ugu baaqeen in shirweynahaas qaran laysugu yimaado. Dhinaca kale, guddoomiyaha golaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa waxa uu ka hadlay sababta keentay in loo diiday magaalada Dhuusamareeb ka qaybgalka shirka. Wuxuu dhaliilay xadgudub uu ku sheegay in dastuurka dalka u yaalla uu ku sameeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, wuxuuna ka hadlay sida loogu dudsiiyey dadka Somaliland ka soo jeeda ka qaybgalka shirka Dhuusamareeb. Laba qodob ayuu ku ifiyey Cabdi Xaashi, oo midda koowaad ay tahay in qalad madaxweyne Farmaajo uu galay, cagtana uu mariyey nidaamka federaalka ee dalka hore uu qaatay, iyo tan labaad uu ku sifeeyey in madaxweyne Farmaajo uu isu haysto Somaliland inuu xukumo, balse dadkii matalayay ee aqalka sare uu gadaalka toogasho ku sameeyey. Guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa ummadda Soomaaliyeed u sheegay in madaxweynaha qaranka, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, uu sameeyey ku-tagrifal awoodeed iyo baalmar dhinaca sharciga ama dastuurka dalka u yaalay ah. Hagaag, qeybaha hore ayaa daawanaysaan. Magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug waxaa ka furmay shirkii in muddo ah la sugayey ee labada maalmood dib u dhacu ku yimi. Inkastoo shirkan wadatashiga dowladda federaalka, dowlad goboleedyada iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa si hordhaca shirkooda uga furmay, ayaa loo diiday saxaafadda in ay goobjoog ka noqdaan. 3da bisha oo maanta ku beegan ayuuna shirka furmay, balse waxaa lagu waday 1da bishan in uu ka dahfurmo magaalada Dhuusamareeb kulankaasi. Sida muuqata, shirka waxa uu bilaabmay xilli aan la ogaan karin waxaa ka soo bixi kara miro dhal ahaan shirkaas iyo natiijadiisa, maadaama iyadoo la isku caloolfiyoobeen mas-uuliyiinta shirka ka qaybgelaysa ay halkaasi isugu tageen. Marka loo eego shirkii xalay fiidkii la filayey in uu furmo ee dib u dhacu ku yimid, madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland oo safar ku tegay Dhuusamareeb ay cudurdaarteen sababo la xiriiray inay daalanaayeen, ayaa haddana waxaa ku horgudban 5ta bisha iyo weliba madaxweyne Farmaajo baaqiisii ahaa in baarlamaanka uu la kulmo iyo waxa ka iman kara natiijo ahaan shirkaasi maanta furmay. Dhanka kalena, safiirka UK u fadhiya Soomaaliya, Ben Fender, ayaa waxa uu xilka bannayn doonaa dhowaan, balse waxa uu fariin u muuqatay hanjabaad u diray madaxda Soomaalida ee Dhuusamareeb ku shirsan. Wuxuu ugu baaqay inay la yimaadaan tanaasul iyo badbaadin dalka iyo dadka, isagoo sheegay in boqortooyada UK ay maalgashi ballaaran ku samaysay Soomaaliya, islamarkaana taageero ballaaran ay siiso dadka Soomaaliyeed iyo dowladihii dalka soo maray. Ben Fender wuxuu sheegay in haddii aan shirkaas wax miradhala ka soo bixin ay dan u tahay argagixisada Al-Shabaab. Uu sheegay in ay heli karaan fursado kale iyo weeraro ay qaadi karaan.
Jenaraal Yuusuf Maxamed Siyaad Indhacade oo ka mid ah saraakiisha xoogga Soomaaliyeed ayaa waxa uu shaaciyey tuhun ku saabsan cidda ka dambeysay dilka Jenaraal Maxamed Nuur Galaal oo 2 maalin ka hor lagu dilay weerar Al-Shabaab ay ku qaadeen hoteelka Afriig ee magaalada Muqdisho. Yuusuf Indhacade ayaa su-aalo badan ka keenay qaabka uu u dhacay dilkaas, islamarkaana uu sheegay in sida ay wax u dhaceen marka loo eego hoteelka Afriig iyo wixii lagu arkay meydka Jenaraal Galaal ay kaafiya kala dheeri ahayd. Wuxuu sheegay in jenaraalka ay dishay hal xabad oo qadaadka ama dhinaca dambe qoorta looga dhuftay, taasina ay suuragal ahayn in qof dagaalamaya in gadaal laga toogtay. Wuxuuna intaasi ku daray in arrimo shaki badan ku abuurayay xaaladda loogu tegay qolkii jenaraalka. Yuusuf Indhacade ayaa yidhi: Jenaraalka wuxuu ku sugnaa barandada qolkiisa ama balakoonka waxa loo yaqaano. Barandada waxaa loogu tegay oo yaalay meydka Jenaraal Galaal, waxaana kor saarnaa nin Shabaab ah oo bamba efon watay. Waxaa kale oo meel 1 mitir ah u jirta yaalay nin kale oo meydka Shabaabka ka tirsanaa. Waxaan aaminsanaa inuusan ninkaas meesha ku dhiman ee la keenay, ayuu yidhi Jenaraal Indhacade. Jenaraal Indhacade ayaa sheegay sariirta ninka meydka ah ee Al-Shabaab lasoo dhigay lagu arkay faro dhiig leh oo cuskaday kuna sawirmay sariirta. Wuxuuna ku dooday in labada nin ee meydadka Shabaabka ahaa lasoo qaaday oo meesha la geeyey oo ah qolka Jenaraal Galaal. Dowladdu weli arrintan eedeynta ah loo jeediyey kama aysan hadlin. Indhacaddana waxa uu ku baaqay in baaritaano deg dega laga sameeyay arrintan. Somaliland ayaa waxa ay meel sare gaarsiineysaa arrinteeda ku saabsan raadinteeda ictiraafa jamhuuriyadda ay isku aqoonsan tahay. Taiwan iyo Somaliland ayaa bilaabay hirgelinta qeybo ka mida heshiiskii iskaashi ee ay hore u saxiixdeen sanadkii hore 2020-kii, kaas oo qeyb ka ah barnaamijyada horumarineed islamarkaana ku qotoma kor u qaadidda wax soo saarka beeraha Somaliland. Wasiirka beeraha Somaliland iyo madax ka tirsan safaaradda Taiwan ayaa kulan wadajir ah oo ay ku yeesheen magaalada Hargeysa waxay ku shaaciyeen barnaamij cusub oo ay sheegeen in beeraleyda Somaliland ay sare u qaadayaan wax soo saarkooda. Rooble Cabdi Muuse oo ah agaasimaha wasaaradda beeraha Somaliland ayaa sheegay in barnaamijkan uu qeyb ka yahay mashruucyo uu maamulka sheegta madax banaanida ee Taiwan ka hirgelinayay Somaliland. Wuxuu intaasi ku daray agaasimaha in Taiwan ay Somaliland ka samayn doonto beer, beertaas oo u adeegi doonto hab soo bandhigeed, markaas beerta iyadoo adeegsanaysa habab casriya oo dhul yar laga soo saari karo waxyaabo badan. Somaliland ayaa hore u sheegtay 1991-kii inay ka go'day Soomaaliya inteeda kale, laakiin weli Jamhuuriyadda Soomaaliya inay ka tirsan tahay ayaa caalamku u aqoonsan yahay. Khilaaf cusub ayaa soo kala dhex galay xubno ka tirsan Golaha Shacabka Soomaaliya, guddoonkooda iyo weliba Golaha Wasiirada Soomaaliya. Arrintan ayaa ka dhalatay kadib markii xilka qaadis ay Golaha Wasiirada Soomaaliya ku sameeyeen dhowaan guddoomiyihii hay-adda batroolka Soomaaliya. Wasaaradda batroolka ee xukuumadda Soomaaliya wasiirka hogaamiye Cabdirashiid Maxamed Axmed ayaana la sheegay in arrintaas soo jeedinteeda uu lahaa. Guddiga kheyraadka iyo bey-ada ee Golaha Shacabka Soomaaliya oo shir ku yeeshay Muqdisho waxa ay ka warbixiyeen sababaha keenay khilaafka labada dhinac, iyagoo shaaca ka qaaday in guddoomiye ku-xigeenka guddigaas ahna kusimaha guddoomiyaha Xildhibaan Cabdilfataax Maxamed Cali uu sheegay in guddigooda ay kasoo horjeesteen go-aankii ay golaha wasiirada xilka kaga qaadeen guddoomiyihii hay-addaas Ibraahim Cali. Waxa uu sheegay in guddoomiyaha xilka looga qaaday sabab la-aan, taasna ay keentay khilaafka soo shacbaxay. Go-aanka cusub ee Golaha Shacabka guddigoodan shidaalka iyo arrimaha kheyraadka qaabilsan ayaana la ogeyn sida ay kaga soo warcelin doonaan Wasaaradda Beeraha Soomaaliya oo iyadu go-aankan markii hore golaha wasiirada ku horgeysay xilka qaadista guddoomiyihii dhanka shidaalka ee Golaha Shacabka u qaabilsanaa hay-adeeda. Markana Garowe. Magaalooyinka Puntland waxaa lasoo sheegayaa in lagu daadiyey ciidamo fara badan, kuwaas oo loogu talagalay dhaqangelinta isticmaalka lacagta shilinka Soomaaliga, taas oo ay dowladdu markan awood u isticmaalayso, sidoo kalena ay tallaabo ka qaadayaan dadka diidan lacagtaas isticmaalkeeda. Magaalooyinka Puntland waxaa la geeyey ciidamo fara badan, kuwaas oo baaraya dadka kasoo horjeeda inay qaataan lacagta shilinka Soomaaliga, iyagoo qaarkood wata lacagta si ay u ogaadaan dadka diidan. Saraakiisha ayaa waxa ay sheegeen in ciidamada Puntland Amar lagu siiyey tallaabo sharciya inay ka qaadaan dadka diidan isticmaalka iyo socodsiinta lacagta shilinka Soomaaliga, kuwaas oo u badan dadka ganacsatada ah. Magaalooyinka Boosaaso, Gaalkacyo iyo weliba Qardho iyo qeybo ka mida Garowe ayaana la geeyey ciidamadaas, waxaana la sheegay in guddi loo xilsaaray socodsiinta lacagtaas, kuwaas oo wada qorshooyin kala duwan. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa amar ku bixiyey arrintan, islamarkaana uu sheegay in aan laga ogolaan doonin cid walba oo loo arko inay dadka dhibaato u horseedayso. Puntland muddooyinkii dambe waxaa ka jiray diidmada lacagaha shilinka Soomaaliga, iyadoo dadka danta yar ay taasi dhibaato weyn ku qabeen. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa sida qorshaha uu yahay maalin kadib waxaa 5ta bisha marka la gaaro uu ku wajahan yahay hortegidda labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya kulan ay leeyihiin. Maalin Jimco ah ayaana ay ku beegan tahay, maadaama berri ay Khamiis tahay keliya naga xigto. Haddaba waxyaabaha madaxweynaha uu ka horjeedin doono kulankaas ayaa wax badan la iska weydiinaya. Hogaamiyihii hore ee Galmudug Cabdilkariim Xuseen Guuleed, ahna hogaamiyaha xisbi siyaasadeedka Sahan, murashax u taagan madaxweynaha Soomaaliyana ah, ayaa cabsi ka qaba in madaxweyne Farmaajo uu qorshe ka damacsan yahay kulanka uu isugu yeeray labada aqal ee baarlamaanka. Guuleed ayaa sheegay inuu aaminsan yahay madaxweyne Farmaajo inuu fadhigaas ku carqaladeynayo natiijada ka soo baxda shirka Dhuusamareeb, islamarkaana ay suurtagalba tahay in shirkaasi golaha labada aqal isugu imanayaan uu dib uga dhaco, maadaama 2 maalmood dib uu u dhacay shirkii Dhuusamareeb muddada loogu talagalay inuu ku furmo. Sidoo kale waxa uu hoosta ka xariiqay Cabdilkariim Guuleed in madaxweynaha uu baadigoob ugu jiro muddo kororsi, balse uu kalsooni ku qabo in baarlamaanka muddo xileedkiisa dhammaaday uusan ku dhaqaaqi doonin tallaabo muddada loogu kordhinayo. Dhinaca kale, madaxweynihii hore ee Galmudug Cabdilkariim Guuleed waxa uu madaxweyne Farmaajo ku bogaadiyey tallaabada wanaagsan uu u qaaday inuu shirka iclaamiyo magaalada Dhuusamareeb, ahaydna arrin mar hore looga baahnaa, islamarkaana uu rajeynayo in ay soo afjarto mushkiladda haraysay arrimaha doorashada Soomaaliya. Dad badan ayaa isha ku hayay arrinta shirka Dhuusamareeb iyo waxa ka soo bixi doona. Gebagabada ayaan soo gaarnay. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa waxa uu raaligelin ka bixiyey doorkii uu ku lahaa awooddii Ahlu Sunnadii gobolada dhexe ee la burburiyey sanadkii hore bilowgiisii. Ahlu Sunna iyo Kheyre ayaa markii ugu horreysay kulmay kadib dagaalkii Xere Inji ka dhacay sanadkii hore 2020-kii. Guddoomiyaha golaha fulinta culimada Ahlu Sunna ahna aasaasaha hay-adda keyriga ah ee Baxrunuur, Sheekh Cabdirasaaq Maxamed Cali Al Ashcari, ayaa kulan la qaatay Xasan Cali Kheyre. Murashax madaxweyne Xasan Cali Kheyre ayaa waxa uu raaligelin siiyey hogaanka Ahlu Sunna, islamarkaana sheegay inuu ka xun yahay wixii ku dhacay. Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa shiiqa waxa uu ugu tegey halka uu ka degan yahay magaalada Muqdisho, wuxuuna kala hadlay xaaladda gobolka iyo arrimo la xiriira marxaladihii adkaa ee dhex maray Ahlu Sunna iyo xukuumaddiisii waqtigii lagu howlanaa dhismaha maamulka Galmudug oo haatan laga joogo muddo hal sano ah. Kulanka Cabdirasaaq Ashcari iyo weliba murashax Kheyre waxaa goobjoog ka ahaa guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir Cali Cabdi Wardheere, Caliyare Cali, taas oo ay saaxiibo dhow yihiin Caliyare Cali madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, inkastoo ay isku heyb yihiin Cabdirasaaq Ashcari iyo weliba Caliyare Cali. Markana qodobka dibadda. Boqolaal qofood ayaa ciidamada ammaanka dalka Turkiga ay xabsiga dhigeen magaalada Istanbul ee caasimadda ganacsiga dalka Turkiga. Dadkan la xiray ayaa ahaa banaanbax ay dhigayeen arday, kuwaas oo wax ka barta jaamacadda Bogazici la yidhaahdo. Caqabado ay ka tirsanayeen maamulka jaamacadda ayaana ay sheegeen inay ka dibadbaxayeen, inkastoo ciidamada ammaanku markii dambe ay xabsiga dhigeen. Rabshado ayaa jiray oo dad ay ku dhaawacmeen inta dibadbaxa uu ka dhacaya halkaasi. Wariye magaalada Istanbul ku sugan waxa uu sheegay in 228 qofood lagu xidhay halkaasi oo ciidamada ammaanku ay hadda su'aalo weydiinayaan, kuwaas oo ah arday iyo taageerayaal dhinaca waxbarashada kana soo horjeeday hanaanka maamul ee jaamacadda. Sidaas waxaa baahiyey telefishinka Halk TV ee dalka Turkiga laga leeyahay. Guud ahaana daawadayaal, intaas ayaan kusoo gebagabeynayna wararka Soomaalida iyo caalamka oo aad ka daawanayseen warbaahinta Raadsan. Inta aan dib dambe isku arki doonno, nabadgelyo.